Jira hadduu dibadda ku maqan yahay?
Madaxweyne Deni wuxuu aaday markii ugu horreysay Addis Ababa, Etoobiya, kabacdina wuxuu uga sii gudbay Imaaraadka, waa soo laabtay, hadda Etoobiya joogaa. Halkaa wuxuu ka waday kulamo labada dowladood madaxda sarsare uu la kulmay, runtii Puntland muhiim u ahaa, guul bayna ugu soo dhammaadeen. Maanta waa imaan lahaa, dib buu u dhacay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay kulmayeen baa adigu warku soo baxaya, birina inuu yimaaday u badan tahay ama uu ka dib dhaco, saa dambe yimaado hadduu rabi idmo.
Maxaa keenay madaxda sare Etoobiya inuu la kulmo, maadaama wixii arrimaha dibadda ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya ay iyadu xaq u leedahay in looga dambeeyana ay tahay?
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
14-kii bishan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Puntland ay u ruqaansadeen halkaas iyo magaalada Laascano inta aysan dhicinin caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Haddaba ciidamadaas ciddii wadatay iyo buuq iyo qalalaasa ka dhashay soo noqodkoodii ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana xusin mudan dowladda dhexe Soomaaliya inay ka amar qaadanayaan xilli maamul goboleedkaas Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya siyaasadda ay aad iyo aad isugu khilaafsan yihiin. Haddaba si aynu wax uga ogaano barnaamijkan, waxaan kusoo marti qaaday oo aad iyo aad arrimahan iyo kuwo kaleba oo la socda Jabriil Qoobey oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Aad baan kusoo dhaweynaya, Jabriil.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay, waa dhowa.
Ciidamadan dowladda Soomaaliya ayay sida muuqata ka amar qaadanayeen, halkaas ayay kasoo ruqaansadeen Puntland, dabadeedna Laascaano ayay tageen, howlgalladii loo idmaday ayay ka qayb qaateen. Waa maxay mushkiladu?
Cabdixaafid, ciidamadan horta baan rabaa inaan wax yar dul istaago. Ciidamadani waxay kamid ahayeen ciidamada Puntland. Qayb waa BSF baa la yihahdaa, waa ciidanka la dagaalanka argagixisada. Qaybta kalena waa daraawiishta urur ka tirsan weeye. Ma ahan ciidamo dowladda federaalku horeyna u lahayd, meeshana ku samaysay, kana amar qaadanaya, hoos tegayeyna. Waa ciidamada Puntland qayb ka mid ay ahaayeen. Marka meeshan inay tagaan Laascaanoodna waxay ahayd qorshe dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo uu abaabulay. Horey buuna u sheegay waraysi uu bixiyey, wuxuu ku yidhi ciidamaha naga jooga Puntland aan leenahay. Marka ciidamo kama joogaan, ciidamadii Puntland buu qaybtood wuxuu ku sameeyey kala dhexgelid oo lacagihii beesha caalamka ugu talagashay amniga Soomaaliya in lagu xaqiijiyo uu isticmaalayay. Marka ciidamadan oo khilaaf uu jiray ayaga iyo maamulka ah oo lagu jiray oo la rabay in la xaliyo, ciidamadaanu si khaldan uu isticmaalay oo dhaqaalo ku bixiyey. Waxaana kala shaqeeyey niman mas-uuliyiina oo Puntland kasoo jeeda oo ciidamadan ay isku xiran yihiin. Marka ciidamadan sidaasay ahaayeen markii hore. Laascaanood tegidoodaana waa qorshe uu Xasan Sheekh ka dambeeyo ay ku tageen.
Xasan Sheekh loo dambeeya, haddii qaar ka mida ciidamadii mas-uuliyiintii watay ay hogaamiyeen oo halkaas ay geeyeen, xukuumadda Puntland aysan raalli ka ahayn, ma la oran karaa ciidamadu daacado ma aha qaarkood xukuumadda Puntland?
Waa la oran karaa inaysan hadda dowladda madaxweyne Deni hogaaminayo daacad u ahayn, oo khilaaf baaba jiraba. Marka xataa gacanka hadal buu gaaray laba jeer, Garowana waa ka dhacday, Boosaasana way ka dhacday. Laakiin dhammaan waxaasi waxay ahaayeen waxay ka dambeysay dowladda federaalka ah. Tii hore oo madaxweyne Farmaajo hogaamin jireyna dagaalkii Boosaaso ka dhacay lug weyn bay ku lahayd. Garowe doorashadii Puntland wixii ka dhacayna dowladda federaalka ee Xasan Sheekh hogaaminaya qayb ka ahayd. Dhammaan marka mar walba dowladda federaalku waxay ku mashquushaa khilaafaadka gudaha ka jira Puntland inay dab kusii huriso oo baashin ku shubto oo lacaalihii u isticmaasho. Marka ciidamadan labada nooca khilaaf waxaa jira ayaga iyo maamulka oo soo jireen ahaa, 5-tii sano ugu dambeysay bay jiray, khilaafkaasay ka faa'iidaysanaysa. Marka saraakiishii hogaaminaysa ciidamadan iyo maamulkii iskhilaafsan iyo Xasan Sheikhu gacan usoo taagay oo rabay inuu u isticmaalo Puntland baa keenay arrinkan.
Wararka aanu helayno eedda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedinaysid ma ahana. Midda kale oo aanu helayno waxay tahay ciidamadaanu Jimcaale iyo Asad Diyaana inay ka amar qaadanayeen, sidaas awgeedna ay halkaa u tageen, madaxweynuhuna uusan shuqul ku lahayn. Laakiin ciidamadu markay meesha yimaadeen lasoo dhoweeyey oo la yiri waa ciidamada qaranka Soomaaliya ay leedahay.
Maya, saas maahan. Ciidamadan horta Qaybta Garowana Jimcaalay ka amar qaadataa, qaybta Boosaaso fadhidana Maxamuud Diyaanay ka amar qaadataa. Asad Diyaano hore u xukumi jiray ciidankan, haddana waa siyaasi ciidankaa ku xiran oo taliya, waana taliyihii booliiska hadda federaalka Soomaaliya. Taa markii laga soo tago, sideedaba qorshaa jiray ballaaran oo Xasan Sheekh dejiyey oo uu rabay inuu Puntland ku khalkhalgeliyo, isagoo ujeedooyin kale ka leh. Ujeeddadaas waxay ahayd ciidan 1100 ah oo laga soo kaxeeyey Xamar baa waxaa la keenay gobollada dhexe, waxaa la keenay meesha la yihahdo Godin Laba. Markay marayeen baa xogta soo baxday, 1100 askari bay ahaayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa 1100-kaas saddex urur ahaa inay dhanka Mudug yimaadaan, Mudug ka leexdaan, gobollada ay maraan Etoobiya gudaheeda. Mustafa Cagjar, madaxweynaha kilinkaa, la shaqaynayey. Ciidan 500 oo qarsoodiyu u qoray Xasan Sheikh oo usii diyaariyey. 1600 oo isla socda waxay ahayd inay Laascaanood dhanka Etoobiya ka galaan. Markay Laascaanood tagaan, ciidamadan Puntland laga kaxeeye lagu daro, kuwo kaloo Laascaanood joogana lagu xoojiyo, ayagoo ilaa 2500 ah inay Puntland dagaal geliyaan oo weerar kusoo qaadan baa qorshaha dhammaystiran ahaa. Kabacdina Somaliland lana sii xoojiyo, layihahdo waa fadhiga 32aad ee ciidamada dowladda federaalka ah oo ilaa 5000 la gaarsiiyo, Puntland iyo Somaliland lagula diriro. Saasaa hadafku ahaa. Qorshihii marka waa fashilmay oo Puntland baa ogaatay. Puntland baa dowladda Etoobiya la xiriirtay oo arrintii u gudbisay. Itoobiyana xuduuddii bay xiratay. Mustafa Cagjarna arrintii waa lagu canaantay, ciidankii gudaha uu ku qorayana waa laga joojiyey. Halkaa markii kuwii ku xayirmeen oo Godin Laba ay ku hakadeen, kuwii halkan joogay waa baxeen ayagu, mar walba waxay tageen Laascaanood. Kabacdi marka waxaa la sameeyey, markii mishinkii fashilmay, in ciidankii yaraa ee Puntland ka yimid, ciidankan ciidan badan ma ahayn, sagaal baabuur bay ku wateen ka yimid Boosaaso, kuwa Garowe ka tegeen 16 baabuur bay wateen. Laysku darkooda waa 25 baabuur keliya iyo 200 oo nin bay ahaayeen. Ayagii baa marka waxaa la yidhi dib ha loogu celiyo, ismiidaamiya oo isqarxiya oo Puntland xabad ka rida. Saasaa loo soo ceshay shala galab.
Waayahay, yaad leedahay, si kale aan kugu dhigo, waa maxay danta madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, danta ugu jirta in Puntland qalalaaso iyo dhiig uu ka daato iyo dhibaata ay ka timaado? Danta ku jirta ee Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta maxay tahay, iyo colaadda uu qabo shacabkii asaga uu maamulaya madaxweynaha u ah?
Wallahi wax dana uguma jirto, laakiin si khaldan buu u fakerayaa oo guracan. Wuxuu ka duulayaa dhowr qodob. Kow waa in shirkan 20-ka bisha waxaa balansanaa warqadda hadda caawa uu soo saaray oo uu leeyahay waa ku aqbalay shirkii Kismaayo ka soo baxay baaqeedii, inuu arrintaa buuq ku furo, aysan Puntland fursad u helin. Labo, shir ka dhacaya beri Garoowe oo la yidhaahdo shirka horumarinta Puntland, qorshaha horumarinta Puntland, oo ay caawa Garoowe ku sugan yihiin lix safiir oo Yurubiyan oo aada u sarreeya, inuusan dhicin oo qabsoomin oo Puntland sharaf iyo magac u ahaa. Madaxweyne Deni in dhiiqa lugaha loo geliyo oo la ceebeeyo oo dagaal sokeeye lagu furo, iyo in reer Puntland tumiidnimadan iyo quruxdan iyo nimadan iyo amnigan ay haystaan la burburiyo. Intaasuu Xasan Sheekh uga dan leeyahay, wanaag kale kama rabo. Xumaan taasuu ka shaqaynayay, waana ku talagalay oo wixiisu waa wax khaldan uu ka shaqaynayay, wax saxan ma aha.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nalama joogo iyo afhayeenadiisii midnaba. Waxaa suurtagal ahaan lahayd, waxaan isleeyahay wuxuu odhan lahaa arrin aan sal iyo raad lahayn weeye oo aan meesha ku jirinin, madaxweynaha Soomaaliyana aan qabanin inuu maamuladii isagu talinaya mid ka mid oo dhibaatay dhiig ka dhex dhaliyo iyo inay iskhilaafaan. Laakiin dhinaca kale, Puntland iyadoo hoggaankeeda sare uu diidan yahay wax allaale iyo wax wada hadal ah iyo walaalow aan heshiino, aan wada hadalno, inaan shirarkii kasoo qaybgalaynin, wixii kasoo baxana aad qaadacaysaan, madaxweyne kasta oo yimaadana qodax aad ku noqoteen, aynaan ogolayn inuu saldhigto Hawiye, Daarood, wuxuu dambaba ha aadee. Mushkiladu xaggiina idinka gondihiina ay ka qodantaa, soomaha ka tolanta?
May, annaga kama qodontee. Puntland sideeda waxay u taagan tahay ilaalinta dastuurka. Waa dowlad sideeda horta Puntland maamul ma ahan, waa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waa xataa dowlad goboleed ma aha, waa dowlad. Marka Puntland waxay u taagan tahay nidaamka dastuurka ilaalintiisa.
Dowlad u tahay sharciyada dowladda dhexe haysatee.
Maya, dowladda waxay qayb ka tahay. Sideeda waxaa la yidhahdaa dalku waa laba heer dowladnimada Soomaaliya. Heer waa tan dowladda qaran wey, dowladda kalena waa dowlad goboleedyada. Marka waxaa la yidhahdaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, saasaa dastuurkeena ku qoran federaalka ah. Marka Puntland waa dowladda Puntland, waxay ku filan tahay marka keedana inay ilaalisato, kan federaalkana ilaaliso. Waa maamul qaangaara oo isku filan dhinacyo badan. Sababtaasaa waxay keenaysaa marka inay mar walba iyadu u noqoto Villa Soomaaliya miisaanka wax la xaliya oo ilaaliya, sharciga ku ilaaliya. Xataa beesha caalamku Puntland mar walba waxay ku dardargeliyaan inaysan doorkaa lumin, sababtaa waa meesha keliya oo ilaalin karta khaladaadka Villa Soomaaliya mar walba ay gelayso. Madaxweynaha Villa Soomaaliya yimaadana mar walba wuxuu rabaa inuu waxa ku qafilan dowladdii halka xaafiis ahayd oo asagu toos talada u qabsanayay, nidaamkii federaalka ahaa uu ku dhaartay buu ka boodaya. Marka halkaas waa meesha layska khilaafayo ee Puntland ayadaaba u taagan ilaalinta dalka, dastuurka iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo caqabad cidna kuma ah. Laakiin madaxweynayaasha Villa Soomaaliya yimaada mar walba si khaldan u dhaqmaya, weliba labadii madaxweyne oo hadda 15-kii sano ugu dambeeyey isku bedelay meesha. Halkaas waa meesha dhibku ka jiro. Hadda midda taagan, Puntland 3dii bilood ugu horreysay bay la shaqaysay dowladda Xasan Sheekh. Shirkii koowaad bay ka qayb gashay. Shirkii koowaad ba waxay aragtay Xasan waddo khaldan inuu ku socdo, dastuurkii ka leexanayo, nidaamkiina ilaalinay. Bannaankay ka istaagtay. Maanta 3 sano ka bacdi Soomaaliya oo dhan positionkii Puntland bay wada fadhiisatay oo iskugu timid oo tiri: "Idinkaa saxsanaa, waqti fiican baa Xasan aragteen, wax lala shaqayn karana ma ahan, mana ilaalinaya nidaamkii." Hadda dastuurkii buu laalay, wixii heshiiska lagu ahaa buu laalay, siyaasaddii lagu midaysnaa buu laalay. Wakaa maanta ka shaqaynaya intuu Laascaanood ka soo degay inuu dowlad goboleedyadii Puntland, dowladdii Puntland iyo Somaliland labadiiba ka shaqaynaya amni darradoodii. Waqooyigii dalka oo deganaa oo xasiloonaa oo xasarad siyaasadeed usoo raray oo la yimid meeshaan. Marka Xasan asagaa dhibaato ka shaqaynaya, Puntland kama shaqaynayso.
Yahay, anagu ma haynano madaxweyne Xasan Maxamuud qalalaase iyo dhibaato uu ka dhalinayo waqooyi iyo koonfur midnaba iyo bariba. Waxaan rabay inaan gabagabadii ku weydiiyo, ciidamadaanu maxaa hadda idinkaga qorshaysan maamul goboleedka Puntland haddaad tihiin? Generaal Muumin Cabdi Shirasam ku guul daraystay ciidamadii hoos imaanaya inuu xukumo oo ay amar ka qaataan?
Maya, 48 saac bay Puntland u qabatay inay ciidamadaas iyo hubkoodii oo ciidamada Puntland ka tirsanaa kusoo laabtaan. Iyadoo 6 saac ka dhiman tahayna waa soo xaroodeen, xeryahoodii iyo fadhiyadoodii bay ku kala xaroodeen si nabada. Wax dhibana Puntland hadda kama jiraan. Khilaafka jirayna awalba gacantaa lagu hayay oo odayaal iyo waxgarad iyo dad badan baa hawsha ku jiray, waana gebagabay ahayd. Waxayna u badan tahay si nabada in waxaan lagu xaliyo, oo Puntland ma rabto dhexdeeda inay wax ka dhacaan, weliba ciidamada Puntland inay isku dhacaan. Marka khilaafka jirana wax la soo waday buu ahaa, inuu dhammaanaya u badan tahay hadduu Rabbi idmo. Xasan Sheekh qorshihiisa ahayd inay Puntland islayso oo dagaal ka dhaco, colaad ay gashana, waa laga maagtay oo waa laga badbaaday, oo Puntland caqli bay ku maaraysa.
Marmar codkaaga wax yar ayuu go'ayaa, marka waxaan rabaa daawaduhu inuu u fahmo inaan anagu goyn, laakiin wax yar buu marmar kaa go'ayo. Gabagabadii, calaa kulli xaal, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waayahan warkiisa lama hayo. Ma guduhu joogaa mise dibadda? Xaguu soo jira hadduu dibadda ku maqan yahay?
Madaxweyne Deni wuxuu aaday markii ugu horreysay Addis Ababa, Etoobiya, kabacdina wuxuu uga sii gudbay Imaaraadka. Waa soo laabtay, hadda Etoobiya joogaa. Halkaa wuxuu ka waday kulamo labada dowladood madaxda sarsare uu la kulmay. Runtii Puntland muhiim u ahaa, guul bayna ugu soo dhammaadeen. Maanta waa imaan lahaa, dib buu u dhacay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay kulmayeen baa adigu warku soo baxaya. Birina inuu yimaaday u badan tahay ama uu ka dib dhaco, saa dambe yimaada hadduu Rabbi idmo.
Maxaa keenay madaxda sare Etoobiya inuu la kulmo, maadaama wixii arrimaha dibadda ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya ay iyadu xaq u leedahay in looga dambeeyana ay tahay?
Waxaan jirin dowlad Soomaaliyeed oo matasha, waxaana jirin siyaasad Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay. Dastuurka Puntland baa wuxuu u fasaxaya inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo mas-uula inay u dhaqanto dowlad madax bannaan. Taasaa kalifaysa.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa.